Waa taagayaanoo laleeyihiin haddana waxaan ku laaban. Example baan u soo qaatay tii haddii aad Dhulbahantow rabtaan ood maanta ninka u soo samray ee Firdhiye ahaa ee waxaan ogaa iyo dhiiggaan ogaa iyo xinjirahaan ogaa u soo galay aad dhahdaan maanta Cabdirasaaq baanu geynaynaa. Cabdirasaaq aan idiin sheega ee shalay wuxuu ahaa Somaliland, maantana tunka wuxuu ku wataa Puntland. Labadaasuna cadow bay ku yihiin Khaatumo maamulka la yidhaahdo. Dhalashada iyo siyaasaddana waa in la kala saaro. Khaatumo danteedu ya Khaatumo danteeda iyo danta Puntland waa kala laba. Dhalashada iyo hartinimada iyo daaroodnimada waa anaada kaysalkaa inoo dhiga. Shalay markii carruurta iyo maatida SSC la laynayay ee Dhulbaanta la laynayay, annagay naga tirsan yihiin bay lahaayeen. Kuwa Hindida ah ee meelaha ka caytamahaya yaa ag fadhiyey oo mana ayna difaacaynin Puntland. Laba masma qabata dee. Anaad iga tirsan tahay yaa dhulkii difaaci mahayo. Ceergaabay hadda ku doodayaan iyo Warsangalo ay leeyihiin annagay naga tirsan yihiin iyo door bayna qayb siiyeen. Dee waxaasu rag loolama taga, adeer macaane. Ninku markuu tashadee kaa tashadana haddaba ordin. Waxaad leedahay kugu filaado. Siyaasadda iyo qabiilkana kala saara. Dhulbahante SSC o idinkaa iska leh, Puntland bay leeyihiin. MJ kala saara, kala jiita. Ma sawaabahaye waxaa magan ka soo gaadhay inaan malab ka kale loo shashubo wax uga miideeyo oon meesha taagnahay anoon murudna leefaynin saddex magacalle xaajada ah laba maya. Rag waxaan ku maamulay aqaanaa baan ku maamuusi mase inaanu nahay oo tuliba meerta noo tahay ya masallaha ninaan ii dhigay midib ma saarayo. Ninka iga maarmi kara uma muraad sheegto. Soo gabaygii ma ahayn. Kala saara. Shalay Somaliland buu ahaa, maantana waa Puntland. Labadaasuna labaduba cadow inay idin yihiin markhaati baad ka tihiin. Ninkaa la shirrabay ee Firdhiye ah ku celiya meeshaa 5 sanoo dambe haddaad inaad wax noqotaan rabtaan. Qof aydaan ogeyn shalay markii Firdhiye la geenaya wadnaha farta ku hayno talo muxuu noqon doonaa aanu lahayn. Ya waa shirraban yahay. 5 sanoo dambe hadduu hayana inaad dowladba wax noqonaysaan baan ayaan aaminsanahay. Saasaan anugu aaminsanahay. Ilmaada rayaalow, fikirkayga iyo tashiga aan soo buuxinayo maadaama oon taageero idiin ahay, ninka Firdhiye la yidhaahdo qofka Dhulbaante ka hor yimaada waa qofta kala leh, waa qof aan jiritaanka Khaatumo oggolayn, waa qof aaminsan wixii laga soo baxay in lagu laabto. Haddaad rabtaan inaydaan cid kale hoos gelin, shirka Nairobi lagu soo galay ee Deni iyo dhiilalka lagu soo qaatay Imaaraad lacagta bixiyey ilaa iyo Ingiriis bay fiilo u daadsan tahay oo dagaalku idinkaga socdaa in labada qolo laydinku kala daro. Balaayiin dollar baa idinku bixinaysa, cadow badan baa ka shaqaynaya, kuwa laydin adeegsanaya waa reerkii. War Dhulbaanta anugu shaki kama qabo xabad in laydinkaga adkaado. War Dhulbaanta shaki waxaan ka qabaa kuwo diirkiina leh oo idinkayga idinka dhashay in laydin adeegsado. Waana sida weliga dhici jirtay ee Soomaali loo adeegsado. Gumaysigu waxaa la yidhahdo wuxuu isticmaalaa divide and rule. Anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Waan idin salaamahayaa. Khaatumo guul baan u rajaynayaa. Sharafta ay leedahay dowladnimadu iyo wixii aad ku jirteenna maanta waad garanaysaan. Wiilashii iyo abwaanadii iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii sharafta lahaa iyo aqoon-yahamiintii godka galay waxa ay ku galeen waxa laga gami karo waa maamul Khaatumo la yidhahdo oo Dhulbaanta gooni u leeyahay. Anaa hadda idiin sheegaya, ha ku celinina, ha ku celinina bartii ay joogtay. Nin aydaan shirrabin ha keenina, mid shalay horgalaa ha keenina. Tashigayguna waa intaa. Firdhiyaan anugu wataa, Firdhiyaan wataa anugu. Waa nin la hubsaday, waa nin aaminsan waxa la yidhaahdo dowlad Soomaaliyeed, waa nin aaminsan maamul la yidhaahda Khaatumo, waa nin aan aaminsanayn Somaliland inay ka mid yihiin, waa nin aan aaminsanayn Idoorland inay ka mid yihiin. Anigu fikirkaygu wakaa. Alla uma teliye. War waa idin salaamaya kulligiin. Igu salaama, sheergareeya, gaadhsiiye garaadada, gaadhsiiye garaadada Dhulbahante, gaadhsiiye madaxda Dhulbahante ee dowladda Khaatumo, gaadhsiiya gabdhaha Dhulbahante iyo jamaahiirta. Jamaahiirta si khaasa ha loo gaadhsiiyo. Jamaahiiray, heerkan maanta aad joogtaan idinkaas soo gaadhsiiyey, idinkaas soo gaadhsiiyey. Wax badan ba inay liicda damacday raganimadiinna iyo.
Iyo isku duubnidiinna gaadhsiisay dhiiggii wiilashiinnii iyo saaxiibadiin inaad ilaaliseen baa idin gaadhsiisay. Sidaa yeela. Okay, waa nin baa soo qabanaya, Maxamuud Aadan ninka la yidhahdaa soo qabanaya. Maxamuud qabso. Maxamuud qabso. Maxamuud Aadan soo qabaday tiri, waa ku soo qabtay, waa ku ag yaalla maanku. Maxamuud Aadan meeg waa ku ag yaallaa. Okay, waad hadli weyday. Kaamarada nin soo codsaday oo kalean soo qabanaya isu. Maxamuud Aadan, de waa maxay? Xaggana waad iga codsanaysaa, xaggana waa kaaga soo diray. Bal haddana qabso, waa kugu celiyay, waa adigii Maxamuud Aadan. Fardows Xasan Dhadar waa kaa qaaday, maasha Allah, waa kaa qaaday naar 100%. Kulligiina waa islaamay. Maxamuud waa ku ag yaallaa, kaamiradan waad iga codsatay, xagga kale waad iga codsatay, waa ku soo qabtay. Okay, Soomaalidu maxay dhahdaa? Ceelalya markay timaadaa yaa geelu cabaa, soo maaha? Nin la sharabay iyo nin aan la sharabin isku meel ma galeen. Ya inama alxalaalu bayinu wa inama alxaaraanu bayinu wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xaaraanta iyo xalaashu ya waa kala cad yihiin, wixii u dhexeeya laakiin waa mushtabihaat, soo maaha? Mushtabihaat lama ogola. Mushtabihaat waxaa noqonaya qof aan la hubin mabda'a uu wata iyo waxa uu wato. 99% waxaa loo beedanaya ninkan inuu Puntland uu wada Khaatumo. Waa Cabdirasaaq Khaliif. Anigu xogtanayo inuu dhiil la soo galay, inay Imaaraad ka dambeeyaan, balaayiin dollar inay wadaan. Shalayna wuu diiday markii dhiiggu iyo xinjiro ay qubnaayeen inuu meeshan tada ka qaado. Maanta markuu arkay meeshii waxoogaa inay fiicnaatayna, qolo inuu ula galo inuu rabo. Anigu saasun baan aaminsanahay, ya anigu saasaan aaminsanahay. Marka waxaan idin leeyahay in nin walba uu meesha uu diidan yahay baad igu tiri Maxamuud Aadan. In adeer ma garanaya, dee waan kuu soo codsaday, haddana waan kugu celinayaa, sug. Marka anigu waxaan aaminsanahay berri nin walba waa haddii dowladu timaado meeshiisu nin walba kaga dhargi, meeshiisu ku gaadhaya irsaaqadu. Ninkii sarraxahaya, iyadoo aad adkaysateen, iyadoo oon qolo laydinka shaki qabin, iyadoo oo labada qoloba aad samriseen, ninkii sarraxaya ha sarraxo. Laakiin maanta kii la tijaabiyey nin aanayna keenina meesha. Aniga fikirkaygu waa kaa. Maxamuuda waan kugu soo celinayaa bal. Maxamuuda waa kuwa Maxamuud Aadan waa kuwa hor yaallaa inaadan qabso. Maxamuud Aadan, Maxamuud adaa qaban laa baanu malayn. Ma aaminsani xitaa haddii uu isagu inuu geeyo damco, dee dadka mabdiisa baa soconaya, laakiin in uu fashilaad ay timaadaan diidanahay anugu. Meeshaba in la geeyaa diid, nin aan la hubin oon la shirabnayn oon la tijaabininba meesha inuu yimaadaan diidanahay anugu. Intaasaan idin leeyahay. Sidaad isugu tashateen, horumarka aad samayseen, dhismaha ka socda waddankiina, war dowladda Soomaaliya ciddii doonay haysato, dowladda Soomaaliya wax idinkaga xidhan tahay. Waagahay Puntland inay u cadhaysantaho ay leedahay maxaad Xamar u aaday oo Xamar maxaa soo dowladda Soomaaliya maaha? War wax walba oo meel walba walaalkan oo dhiman dhaxal macaana Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni, iyagu maamullo soo cuntamay oo soo adkaystay weeye. Ya war meel walba oo wadaantu idinku dhacayso qaata. Wax walba oo dowladda Soomaaliya aad ka helaysaan, dowladda Soomaaliya idinkana waxba idinma dhex mari karaan. Dekad wax la yidhaahdo oo loo baahan yahay ma jiro. Dekad iyo adduunka imise waddan oo caalamka ku nool dowladda Soomaaliya dekadiidiina canshuurtiinna iyo isku tashigiinnuna macnuu idiin samaynaya. Dekad ma laha, ma noolaan kara, khiyaali weeye adduunka. Dowladda Itoobiya intaa atay leedahay 120-ka milyan aan dekad lahayn. Caalamku saas u shaqeeyaa. Nin lacag haysta iyo ciidan iyo isku tashi iyo awoodlana meelu isticmaalaba ma waayo. Maxamed Mukhtaar Cali Haadi, Maxamed Mukhtaar oo qabso. Maxamed Khadar miya? Maxamed Khadar Cali Haadi, qabso. Maxamed Khadar oo qabso. War Maxamed Khadar oo qabso. War maxaa khaldan maanta? Wax qabsanaya reerii ma jiraan. War waa idin salaamahayaa, intaasaan kusoo koobahayaa. Aniga tashigayga wakaa ragga waxgalka ah oo garaadada ugu horreeyaan.
War garaadada dad badan baa xidhiir lalo Facebookyadooda haya. Ilmada reyaalow, sheergaraya baasha, gaadhsiiya. Anugu tashigaasaan dhiibtay, allow ma taliyey. Nin baa yidhi anugu xaajada sheeg baa la yidhi ku dayla layma dhihin, ninna anugu ma dhalaacaynin. Waan salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.